بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. أخي الفاضل، أختي الفاضلة، مرحبا بك، ما شاء الله، karibu sana, soo dhowow, ما شاء الله، مرحبا, soo dhowow, karibu sana, ما شاء الله, خوش آمدید, ما شاء الله, soo dhowow, soo dhowow, حياك الله وبياك. Ilaahay jannada kugu soo dhaweeya يا رب العالمين. Albaabada jannada وهي كنز من كنوز الجنة. هذه الكلمة لا حول ولا قوة إلا بالله, kuwa carabkooda uu ka qoyan yahay Allah subxana wa tacaala kaa dhigo, khaasatan markay Ilaah subxaana wa tacaala la kulmayaan, kuwa iyaga oo laa ilaaha ila Allah carabkooda uu ka qoyan yahay, Ilaah subxaana wa tacaala ha kugu daro fi dunya waalaakhira. Allahu akbar. Soo dhowow, Ilaahay ku janna yaa rab alcaalamiin. Murugta Ilaahay kaa dulqaad yaa rab alcaalamiin. Kuwa xawdka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, gacmaha Nebiga ee shariifka ah kuwa ku cabbi doona, ee Nebiga sacbihiisa ku cabbi doona, xawdka Nebiga calayhi ka cabbi doona, Ilaahay kugu daro yaa rab alcaalamiin. Waalidkaada hadday ay nool yihiin, Allaha cimri dheer iyo cibaado siiyo. Hadday dhinteena, Jannatu lfirdows macooda Allaha kugula kulmiyo. Awlaadaadana baari Allah kaaga dhigo, arsaaqad waasicana Allah ku siiyo. Marxaba, soo dhow, maasha Allah. Haddaad ogaan lahayd inta aan ku jeclahay, if you know how much I love you, haddaad ogaan lahayd, haddaad ogaan lahayd kitu gani mi nakupenda, haddaad ogaan lahayd inta aan ku jeclahay, Allahu akbar, oo khayrka aan kula jeclahay, wallahi yani طول حياتك, طول حياتك ma arkino, maa sha Allah, waad ii soo ducayn lahayd, anna waan kuu soo ducayn lahaa. Maxaa yeelay kulligeen waxaan nahay muslimiin, waxaynu nahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu noo soo jeeda kuwada abtirsada. Waxaan nahay kuwa khar walba ha ka dhex mara dhexooda, laakiin at the end of time isjecel baan nahay, Ilaahay dartii isku jecel baan nahay. Kuwa waxaan nahay marka anigu aan daciifo oo xoogaha mataqaanaa idhaha, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Ku soo noqo khayrkii, dacwadii, wanaaggii ku soo noqo, na baraaruji baa tahay, maa sha Allah." Anna markaas aan kuu soo galo. Allahu akbar. Ilaahay ku janna yaa rab alcaalamiin. Walaalkayga qaaliga ah ee sharafta badan, waxaad ogaataa murug kasta farxad baa ka dambaysa, dhibaato kastaba, dhibaato kastane wanaag iyo barwaaqaa ka dambeeya, cidlo kastane wehel baa ka dambeeya, cidlo macnaha keli joognimo badan waxaa ka dambeeya adigoo maasha Allah, faqri walbane waxaa ka dambeeya mataqaanaa ghina ka dambaysa, gaajo kastane dharag baa ka dambaysa. Dadkii hore waxaa la yidhi marka ay gaajoodaan, dadkii horeya marka ay gaajoodaan way ooyi jireen baa la yidhi. Waxay og yihiin gaajadan, macnaha markay dhargaan way ooyi jireen. Waxay ogaayaan dharagtan inay gaajo ka dambayn doonto. Markii intu beertu u da'do, beertu u soo baxdo, roobku u do'o, carruurtu maasha Allah soo korto, gabdhuhu ay dhalaan, aroosadu ay bataan, way ooyi jireen baa la yidhi. Maxaad la ooyeysaan? Waxay odhan jireen dharagtan waxaa ka dambayn doonta gaajo. Markay gaajada bilaabatay, abaartii roobka bilowdana, way farxi jireen, qosol waa halilyooni jireen. Waxaa la odhan, "Maxaad la qoslaysaan?" Waxay odhan jireen, gaajadan waxaa ka dambayn doonta hee dharag baa ka dambayn doonta. Allahu akbar. Haddaad maanta murugaysan tahay, waxaad ogaataa inay farxad ka dambayn doonto, wallaahi alcadiim. Haddaad farxad iyo wanaag haysatane, haddaad kelmadahan tiraahdo, Ilahay wuu kuu daa'imayaa. Haddaad Ilahay ugu shukriso, lain shakartum la aziidannakum, wallaahi Ilahay wuxuu leeyahay waan kuu ziyaadinayaa. Haddaad maanta barwaaqo ku jirtane, Ilaahay subxana wa tacala ugu mahad celi. Dadka qaar waxay u maleeyaan dhibka maanta ku dhacay ama sharta maanta asiibaysa in berina ay shar kala jirto, beri dambena ay shar kala jirto, saa dambena shar kale iyo dhibaato dambe ay jirto. Fakaannama alxayaatu biyadi shaytaan. Waxaabad u malaysaaba in la yidhi xayaatadii dhanba shaydaana gacanta ku haya. Maanta waa murug, berina waa murug, mustaqbalkayga murug buu noqday, aniga waan murugooday, mugdi baan galay, nolosheedii mugdi bay noqotay, nolosheedii way baaba'day, sidanaan ku jiraan ku jiri doonaa. Laa xawla walaa, qofka muslimka ah saas ma ahan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Noloshan aad ku jirto ama murugadan aad ku jirto ama silican aad ku jirto ama gaajadan aad ku jirto ama faqrigan aad ku jirto waa wax kooban weeyaan. Tusaale ahaan, saxaabigii la oran jiray Kacb ibnu Maalik radia Allahu canhu iyo saddexdii kale saxaabi markay ka hareen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ghaswadii la oran jiray ghaswat Tabuuk ama jeysh ulcusra, markay ka hareen 21 cisho ayaa la go'doomiyey oo magaalada Nebiga calayhi salatu iyagoo jooga salaanta aan laga qaadi jirin, biyo aan la siin jirin, qof walba mataqaanaa uu agtooda ka fogaaday, lagu sameeyey go'doomin iyo cunaqabateen la saaray. Markaasaa Ilaahay baa ka sheekaynaya jalla sha'nu fi suurati Tawba, isaga dhahaya: xataa idaa daaqat calayhim alardu, dhulkii baa cariiri ku noqday, wadaaqat calayhim anfusuhum, depression iyo stress baa ku dhacay, wadannuu, halkaasa marka la isku dhaafay, ay ayqanuu, waxay laakiin yaqiinsanaayeen iyagu waa la go'doomiyey, way xanuunsadeen, waa la isu celiyey, oo waxaa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka hareen oo way munaafiqoobeen oo xaalkooda wuu culus yahay. Saas iyadoo ay tahay ayaa haddana waxaa la yidhi waxay yaqiinsanaayeen an laa malja'a min Allahi ilaa ilayh, An laa malja'a min Allahi ilaa ilayh. Waxay ogaayeen si walboo loo go'doomiyo in xayaatada dhabta ah iyo ridwaanka iyo cafiska iyo awaamirta iyo mataqaanaa ku xirnaanshaha Ilaahay qofka daa'ima in uusan marnaba hoogaynin. Wadannuu, Ilaahay baa dhahaya, an laa malja'a min Allahi ilaa ilayhi ثuma taaba calayhim. Ilaahay baa ka toobad aqbalay, liyatuubuu, ina Allaha huwa atawaab araxiim. Suuraddaas maxaad u akhrisanaysaa maalin kasta? Aayadaha waxaa loo soo dejinayaa in aad ogaato dhibtu inaysan daa'imaynin. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeesho. Waxaan dhaxal ma ahan, kumana waaraysid. Wakadalika haddaad gabar tahayna, qisadii kale aaway? Ummuna Caaisha radia Allahu canha, altaahira almutahara, gabadhii noo ahayd ummuna, yacni ee daahirka ahayd ee kariinka ahayd, markii la qadfay, markii la yidhi mataqaanaa xumaan bay ku dhacday, zinay ku dhacday, bil idil bay magaaladu afka isku hayso xan iyo xumaatal saa loo wareejinayay. Laakiin Ilaahay baa ku xirnay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan faraj ka sugayaa bay oran jirtay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, waa taqaanaa xaadiisatul ifki, markii lagu been abuurtay. Waa isaga dhahaya: laa taxsabuuhu, Ilahay subxana ha u malayna, sharan lakum, musiibadan idinku dhacday shar ma aha, bal huwa khayrun lakum. Waa la is imtixaamayaa weeyaan. Laa taxsabuuhu sharan lakum, masaa'ibtan kugu dhacaysa shar ma ah, bal huwa khayrun lakum. Allahu akbar, Allahu akbar. Khayr bay ku tahay, wallaahi khayr bay ku tahay. Qofka muslimka ah, qofka mu'minka ah, marka ay hareerihiisu mashaakilku ay ka dhacayaan, qalbigiisa roob baa ka da'aya. Rabiicu lmu'min qalbigiisa wallaahi roob baa ka da'aya. Hareerihiisa mashaakil baa ka dhacaya, waa laisu celinayaa, dhibaatooyin badan baa hareerihiisa ka dhacaya, laakiin gudihiisa waxa uu og yahay in waxan uusan hee ku waaraynin, la'annu Ilaahay baa dhahaya: fa ina maca alcusri yusraa. Culays kastane fudayd baa ka dambeeya. Macal ma aha fa ina bacda ma ahaya, macal, they are together, way isla jiraan. Fa ina macal, iyagoo isla socda, as a partner, iyagoo isla jira, macal, iyagoo macan ah ayay ku imanayaan weeyaan. Hadduu cusri ku soo haleelo, again yusri baa ku xiga weeyaan. Allahu akbar. Waxaa la sheegaa qisadan yar. Diyaarad buu saarnaa baa la yidhi. Diyaaraddii markay hawada maraysay, diyaaradaha waa taqaana markay buuraha dul marayaan. Hadda kor baan Kampala ilaa Addis Ababa diyaarad ka raacay, waa the worst, ama Minneapolis iyo Chicago. Diyaaradaha yara localka ama jecli, maasha Allah. Diyaaradaha markay iyo noocan yar dhuudhuuban waa cabsi badan yihiin. Allahu akbar. Ee mataqaanaa aan ahayn noocan Boeingka aan ahayn, diyaaradaha la raacaa la yidhi. Diyaaraddii isagoo saaran ayaa engine hallaabay. Imagine maanta adigoo diyaarad hadduu enginku hallaabay, maxaa samayn lahayd? Engine baa bog yiri. Allahu akbar. Markaasaa holac baa ka kacay. Dadkii oo dhan maxaa dhacay? Afkay furteen, waa ooyeen, waa calaacaleen, waa balaanbaleen, waa la isku dhex yaacay, bahalihii oxygenkii baa la soo daadiyey, indhaha la wada caddeeyey. Laakiin saaxiibka halkaasuu fadhiyaa, maasha Allah, wuu muusoonayaa, maasha Allah, yatabasam. Allahu akbar. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. War ma xilligaasaa la muusoodaa? Yes, of course uu muusoonaya. Markaasaa lagu soo yaco, waxa war adiga dhibka socda kuma aragtidba miya? Adiga xaaladdu waaba iskaba qoslaysaa, adkaar bu ku jawaaba: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdulilah. Waa loo yimid. Maxaa kaa khaldan baa layidhi. Miyaad waalan tahay? Are you crazy? Maxaa khaldan? Markaasaa waxa uu ku yidhi, ugu jawaabay: aniga haddaan idinku soo biro oo idinla cabaada buu yidhi, injinka ma soo kacayaa? Haddaan sidii noo kale anna afka aan furto oon ordo oo oxygenka aan qaato oon indhahaan caddeeyo, injinkan mar labaad ma noo istaarmayaa? Jawaabtu waa maysa maha. Leesh marka aniga diyaaradda waaba dhacaysaababa laleeyahay, haddayba dhacaysaba, aniga oo faraxsan oo adkaar iyo afkay ka qoyay man Ilaahay la kulmo, anigoo malakumood ka cararaya oo ooyaya oo murugaysan inta Ilaahay la kulmi lahaa, maan anigoo faraxsan oo adkaar ku jira oo Ilaahay xusaya maaban dhinto. Horta halkaasaa la isku dhaafay. Laakiin qofka xilligaas garanaya waa qofka markuu xilliga naciimka uu ku jiro Ilahay calaaqada lahaa weeyaan. Xilliga qofka uu naciim ku jiro, qofka jaalaabuteeya ee qasta, xilliga ayada ah murugta ayaa ku badanaysa weeyaan. Walaalkayga qaaliga ah, walaashayda sharafta badanow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ha ka fogaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ma tahay ha ka quusanin. Rajadu waa ay weyn tahay, hopeku waa uu weyn yahay. Laa tay'asuu min rawxi illah buu yiri yani Yacquub calayhi salaam awlaadiisii: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah. Hopeka ha iska goynina, rajada ha yarinna. Inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Qof Ilaahay ka fogaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hopeka yareeya. Wallaahi waxaad arkaysaa qof ku leh: aniga bes weeyaan, quustayba, aniga 70 baan gaaray, Qur'aan ma baran karayo. Yaa kugu yidhi?
Nolosheenna half oo half, nolosheenna kala bar oo bar waxaynu ku nool nahay yaqiin la'aan, waxaynu ku nool nahay quus. Aniga ma guursan karayo xilligan, aniga xilligan dukaan ma furan karayo, aniga xilligan waddankii kuma noqon karayo, aniga xilligan ma dhali karayo, aniga xilligan shaqo ma aadi karayo. Yes, waad samayn kartaa. Adigoo 80 years aad shaqo aadi kartaa, adigoo 80 years aad guursan kartaa, adigoo 80 years, 80 jiraad ilmo dhali, macnaha aad Qur'aan iyo xifdi baran kartaa adigoo 80 years. Of course, noloshu waxa weeyaan waa hope weeyaan, waa rajo weeyaan, waa inaad ka rumaysa weeyaan, waa inaad Ilahay isku xidho weeyaan. Horay u soco, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wataala ku dhowro fi dunya walaakhira. Ilaahay jalla sha'nuhu kuwa wanaagga dhagaysta kuna camal fala Allaha naga dhigo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.